Waxaan idinku yeedhay maanta in fariin aan diro ku socota taageerayaasha xusbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, gaar ahaan Hargeysa. Maanta waa maalintii ugu brito, waa maalintii ugu dambeysay ee isu soo bixiyaashii soo socday dhowrka usbuuc ee inoogu dambeeyey. Beritaa inoogu dambeysaa qolayaasha isu soo baxa. Marka waxaan doonayaa inaan fariin u gaarsiiyo, maxaan ku dhahay, taageerayaasha xusbiga Kulmiye ee Hargeysa. Berito oo bishu ay 9 tahay oo Khamiisa waxaynu iskugu imanaynaa beerta Xorriyadda. Halkaas waxaa ka hadli doona, maxaan ku dhahay, musharaxa ama musharaxiinta ayaa khudbad fariintoodii ugu dambeysay berito halkaa ka gaars ayaa dadweynaha taageerayaashiisa doonaya inay gaarsiiyaan, iyo madax kale oo dowladda ka tirsan ayaa ka hadlaya. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa sidii dhaqanka inoo ahayd xamaasadda lahayd inay taageerayaasha xusbiga Kulmiye iyo musharaxiinta labada musharax ee Kulmiye taageeri jiray inay berito si xamaasad leh u soo baxaan oo ay u yimaadaan wakhti hore beerta Xorriyadda. Waa Khamiista oo beriya oo bishu ay 9 tahay. Waxaan farayaa, ka codsanaya inay nabadgelyada aada u ilaaliyaan, anshaxa ilaaliyaan, caruuraha ay guryaha kaga yimaadaan oo aanay caruuraha keenin, dad waaweyn, dadka waaweyn ee mas'uulkaa inay ma garanaysaa dee wixii basas la siin karo basas baa la siin doonaa. Dadka kale waxaan ka codsanayaa ee lug ku soo gaari karaa, basasku ina wada qaadi maayaan, inay basas, maxaan ku dhahay, lug ku yimaadaan, maxaan ku dhahay, beerta Xorriyadda. Marka walaalahayga taageerayaasha xamaasadda aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan mar labaad ka codsanayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan, inay anshaxa iyo asluubta ilaaliyaan, sidii dhaqanka u ahayd ee xushmadda lahayd inay, maxaan ku dhahay, u soo baxaan, gacmaha isku soo qabsadaan, ay beerta Xorriyadda u yimaadaan. Wixii lugeyn karaya ay ku yimaadaan lug iska soo lugeeyaan, wixii fog ee aan socon karayn waxaynu isku dayaynaa in basas la soo saaro. Qolo walba degmadeeda ayaa basaskaa la siin doonaa, loo dhiibi doonaa. Madax muhiima ayaa berita halkaa ka yaa lagu kala maqnaan. Wasalaamu calaykum.
Sidna Maxamed, maanta oo ah maalinun ay ka hadhsan tahay wareeggii isku soo baxa, waxaanu halkan fariin uga diraynaa haddaanu nahay guddidii kambeynka ee gobolka Maroodi Jeex uu hogaaminayo guddoomiyaha guddida Axmed Kijaandhe. Intii uu yidhiba waanu la waafaqsannahay. Waxaan ku darayaa aad iyo aad baanu shacbi weynaha reer Maroodi Jeex ugu mahadnaqaynaa sida quruxda badan ay u soo guteen taageeradii xusbiga Kulmiye ay ku taageerayeen cududooda. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa min maalintii u horreysay ilaa maalinta u dambaysa ah oo beri oo Khamiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee anshaxa wanaagsan ee nabadgelyadii asluubta ku jirto ay u guteen waajibaadkii ka saaraa taageerada xisbigooga Kulmiye. Intaa waxaa ii raaca, waad maqlayseen ciddii dhegaysanaysay hanjabaaddii ka soo yeedhaysay Puntland oo inoogu hanjabaysay doorashada aynu ku jirro ee dimuqraadiyadda ah, sidii ay inoogu hanjabaysay ee u doonaysay inay weerar inoogu soo qaado ama gudaha innaga gudaheenna ay ku dhex jirto qas ka abuurto. Waxaad ka digtoonaanaysaan oo aad iska ilaalinaysaan wax wal oo nabadgelyadiinna khalkhalinaya, waayo nabadgelyadu waa ta aynu hayrkan ku soo gaadhnay, waa ta aynu doorashooyinka ku gelayno, waa ta aynu ku cibaadaysanayno, waa ta aynu ku ganacsanayno. Haddii la waayo nabadgelyo waxba ma jirayaan. Waxaad ku faraadaygi doontaan oo qof weliba harkiisa uu sekuuratiga booliska ahaanaya nabadgelyada. Idinka oo idinku is-ilaashanaya ayaa haddana waxaad ilaalin doontaan walaalkaa, waxaad ilaalin doontaan wixii aad aragta ee qaswada, waxaad iska ilaalin doontaan waxa qaska idinka laydinku soo dhex rido. Waxaan fariintaa si xoogle iyo xoogle ay guddidu idiin faraysaa inaad nabadgelyada kow ilaalisaan. Ta kaleed ilaalinaysaan waxa weeyaan isku soo bixii aynu isku soo bixi jirray waxa ugu dambeeya beri Khamiista. Beri Khamiista waynu ku soo khatimaynaa. Gobollada Somaliland Iyo degmooyinkoogaba si xoog leh oo xoog leh oo xoog leh ayaa la doonayaa in looga soo bannaan baxo oo la iskugu soo baxo guud ahaan Somaliland, gaar ahaana gobolka Maroodi Jeex. Waxaanu idin faraynaa haddaanu nahay guddida gobolka Maroodi Jeex inaad si qurux badan oo ka xamaasad wanaagsan oo ka xamaasad badan, iyadoo aad markii horeba si xamaasad leh oo qurux badan soo bixi jirteen, maantana waad sii siyaadinaysaan. Haddaad tihiin Hargeysa, haddaad tihiin degmooyinka ku xeeran, dhammaantiin sidii quruxda badneed oo soo bixi jirteen iyo si ka wanaagsan baad soo bixi doontaan insha Allahu biidnillaahi kariim. Waxa inoogu xigtoo kale bisha 13-keeda Noofembar. Waxa liya waxa aan maaladoon soo ordaynay, eenu soo xiiqaynay, eenu soo cararaynay, maalinta loo socdaa waa maalinta codka lagu ridayo ee 13-ka Noofembar. Waa maalintaynu doonaynay inaan hal kaadh inaga afqurmin oo kaadh qof wal oo kaadh sitaa uu imaka soo diyaarsado kaadhkiisii, halkuu ku ogaa ka doono, la soo baxo, jeebka ku rito. Hadday dumar tahayna ay meeshii ay dhigaysa maalintaa kala soo baxaysa ay kala soo baxdo. Dumarku way ka abaabul badan yihiin, way ka tabaabulsho badan yihiin ragga. Waxaan farayaa dhammaantiin idinka oo mahadsan oonu idin mahad celinayno, maalinta aynu u soconnaa waa maalintaase. Maalintaa u diyaargarooba si nabadgelyaa, si guula insha Allahu biidnillaahi kariim. Guusha Allahayna siiyo, Allahayna siiyo guusha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.